Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse inta aanan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu ku bilowno salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal, muuqaalka hanaga iloobina inaad like inoo saartaan. Maanta waxaan idiin wadaa cajaa'ib iyo mucjisooyin iyo qisooyin laga arkay istikfaarta. Uma malaynayo qof aan ogeyn faa'iidada istikfaarta iyo mucjisooyinka ku duugan. Alle subxaanahu watacaala ayaa fadligeeda inoo sheegay oo Qur-aankiisa kariimka ayuu ku sheegay faa'iidada istikfaarta. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan qisooyin laga arkay oo xaqiiqa idinla wadaago. Haddii aan ku bilaabo qisada koowaad, qisadan koowaad waxa ay ku dhacday famil. Familkaas waxa ay ku noolaayeen nolol iska dhexaada oo iska qurux badan. Ilmahooda waxbarashay u dhiganayeen. Adi qoys waxay ahaayeen dadka dhexdhexaadka ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacay in dagaal meeshii ay deganaayeen uu ka dhacay. Waa ay qaxeen, waxa ay aadeen magaalo kale. Magaaladan kale oo cusub ay aadeen cidna kama garanayaan, qofna kama yaqaanaan. Sidoo kale waxaa heeso dhaqaale xumi. Waa ogtahay qof qariib ah oo meeshuu deganaay ka tegay oo safar galay oo shaqadiisii iyo wixii oo idil ka tegay. Yacni ilmihii waxbarashadii waxaa uga imaaday habsaan. Reerkii waxa ay noqdeen reer aan waxba haynin oo meel iska fadhiyaan. Xaaladii ayaa ku adkaatay. Wiil ayaa u weynaa reerka oo jaamacad dhiganayay. Wiilkaas ayay arrinta aada u saameysay iyo labada waalid, maadaama uu ahaa wiilka keliya ee waalidka markaas ku tashanayeen. Waxaa dhacday wiilkii maalin maalmaha ka mid ah asoo meel bannaan ah iska fadhiyo in uu masaajidka ka maqlay sheekh ka sheekeynayo istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay iyo in lagu helay waxyaalo badan. Wiilkii jaamacadda dhiganayay waxa uu bilaabay in uu tijaabiyo faa'iidadeeda maadaama uu ka maqlay masaajidka. Waxa uu ahaa qof aad iyo aad u murugaysan. Waxa uu sheekh ka maqlay asagoo akhrinaya aayadaha Alle. Bismillaahi araxmaani raxiim. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء calaykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Weliba iyadoo la fasirayo oo la leeyahay faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi istikfaar iyo dembi dhaaf i weydiista, waxaan ahay dembi dhaafe. Alle subxaanahu watacaala istikfaartiisa waxaa lagu helaa roob. Roobka faa'iidadiisa waxaa un garan karaa dadka reer baadiyaha ah ee biyaha roobka markuu u imaado beerahooda u sugtaan. Iyagaa laba nooc ah, kuwana matooro iyo adduunay haystaan, laakiin dad waxaa jira biyahaas roobka keliya intay sugaan beerahooda wax u tarto. Marka Alle subxaana watacaala wuxuu yidhi waxaa lagu helaa roob, wayumdidukum biamwaalin wabaniina, waxaa kaloo lagu helaa awlaad iyo xoolo. Wiilkan markuu intaas maqlay aad ayuu u farxay. Yacni dadka waa dad muslimiin, waa ay ogyihiin, laakiin waxay u baahan yihiin waano iyo waxsheeg. Adiga wiilkan markii uu maqlay aayadahaas iyo tafsiirkooda aad iyo aad ayuu u farxay. Waa guriga ayuu imaaday, waxa uu bilaabay istikfaar inuu laasimo. Astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh. Niyo wuxuu niyeystay in Alle subxaanahu watacaala u dembi dhaafo, arsaaq waasac siiyo si uu jaamacadiisa u sii wato. Istikfaarta wiilkan waa uu wada astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfir, waa uu ku celcelin jiray maalintii dhowr kun ilaa iyo intuu ka gaaro tira cadidan muu akhrinaynin, laakiin maalintii dhowr kun waa uu akhrinaya.
Waxaa dhacday markuu istikfaarta hal isbuuc 7 maalin uusan afka ka qaadi jirin ayaa maalin waxaa u imaaday magaaladay soo degeen cid degan oo dad Ilaahay hanti siiyey ah. Reerkaas ayaa waxay u sheegeen in ay casuumayaan familkan, maadaama ay yihiin dad magaalada ku cusub, dadna aysan u joogin, in ay casuumayaan oo familka dhan ay u imaadaan. Reerkii ayaa la casuumay. Markii la casuumay oo familkii ay aadeen ayaa waxaa dhacday in si fiican laisku xaal wareysto oo la isweydiiyo xaaladaha iyo arrimaha. Familkan waxay u sheegeen in xoogoo nolosha ay ku adag tahay oo wiilkii weynaa oo jaamacadda u baranayay xitaa uu jaamacaddii duruuf lacageed uga haray. Reerkan waxay u sheegeen in ay u kafaalo qaadayaan wiilkooda ilaa uu jaamacadda ka baxayo, ayagana ay bil walba ku caawin doonaan lacag dhan $300. Wiilkii jaamacaddiisii waa la kafaalo qaaday, reerkiina $300 ayay biil ahaan ugu qoreen. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala wiilkii iyo familkiisaba kurbad uga fiiday. Bal arag, hal isbuuc ayuu Alle subxaanahu watacaala si dhaba isugu dhiibay, dambi dhaaf weydiistay, baryay. Marka qofkii asi iska qadiya baryada Ilaahay waa qofka dadka ugu baqiilsan. Ilaahay xoolo kaagama baahno, waxba kaagama baahno, asaa wax walba awoodo. Biniaadanka asiga ayaa u baahan Allah ee Allah uma baahna biniaadanka. Marka wiilkan Alla subxaanahu watacaala ayaa asiga iyo familkiisaba kurbada ka fiiday. Bal arag, waxbarashadiisii waa la kafaalo qaaday, reerkiisii ayaa biil loo qoray. Yaa saas u sameeyey? Alla subxaanahu watacaala ayuu ugu soo dhiibay famil maalqabeen ah oo magaalada deganaa. Qofkii Alle subxaanahu watacaala dhinaciisa u cararo marna ma qado. Alle subxaanahu watacaala keedkiisana ma dhammaado. Alle subxaanahu watacaala ballanqaadkiisana been ma aha. Alle subxaanahu watacaala aayadihiisa been ma aha. Marka ballanqaadka Allah, kalaamka Allah aan ka faa'iideysano, walaalayaal. Noloshaada haddii aad u baahan tahay in ay isbedesho, haddii aad u baahan tahay meeshaad maanta taagan tahay inaad beri taagnaanin, haddii murug ku hayso, haddii dadaa stress haya, dadaa nolosha cariiri, dadaa ku siganaya inay nafta isdhaafiyaan, waxaasoo dhan xalkooda Alle subxaanahu watacaala in loo laabto. Bini aadanka dunuub ayay galeen, in dunuubta laga toobad keeno. Qofka markii uu dembiga ka toobad keeno uu Allah barya ayuu baryadiisa ajiibaya. Marka walaalaha quruxda badan, bini aadanka dembi waa galayaan, ha ahaada dembi aad ogtahay iyo dembi aadan ogeyn, ha ahaada dembi yar iyo dembi weyn, intaba aadanaha dembi kama ahaanayaan, laakiin xal ayaa jira oo ah toobadkeen ama istikfaar. Marka walaalaha quruxda badan, astaqfirullah waatuubu ilayh. Haddii aad maalintii laasimto intii awoodaada 1000, 2000, 3000, ilaa inta adiga awoodo, Alle subxaana watacaala kurbaduu kaa feedayaa, meeshaad ka kurbaysan tahay ayuu kaa qaadayaa. Wuxuu Alle subxaana watacaala kaaga qaadayaa kurbooyinka iyo gadeedka ku haysto. Haddii aad la dhiban tahay awlaad la-aan, haddii aad jeclaan lahayd in aad mar un hooyo iyo aabba aad noqotaan, haddii aad jeclaan lahayd mar inaad xoolo hesho, haddii dayman lagugu leeyahay, waxaa jira dad dayman badan lagu leeyahay oo deymaha meelay ka keenaan la, Alle subxaanahu watacaala ayaa deynta kaa gudaya, risiq waasica ku siinayo. Meel kastoo adiga aad ka baahan tahay, bini aadanka baahidiisa cidda keliya ee haqabtiri karto waa Alle subxaana watacaala. Marka Alle subxaana watacaala aan u laabano, aan dambi dhaaf weydiisano, aan ku celcelina mar walba astaqfirullah atuubu ilayh, maalintii dhowr kun intii aad awoodda akhri. Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah muuqaalkan meel dheer inoo gaarsiiya, inoo share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogto, waa mahadsan tahay. Muuqaalkana like ha ka iloobin inaad saartaan. Wasalaamu calaykum.